Dacwada Kaaraana dacwo ka nahay, waana booba, waana dhaca, waana handadaa, guryahayna u jabshay, dhulkayna waa jaban yahay, waa socdaal, waa tuug, tuugow nagu weeraray.
Usigiyaa inta jooga degmadan yaa igaaga horeeyo, usigla igaaga horeeyo mahano. Maxaa waa yaa u dacwooha marka? Yaase ka dacwooha?
Nalagu hanjabo mar kastaba guriga waa nalaga duminaa, nalagu hanjabo qaladay ku tahay, ma fahmaysaa?
Waxa waaye todadii maba jirto. Maxamed Siyaad waa dhintay, duq waayila hooyaday saa ka ririday oo xag ugu tag asuu dhiikar ku kacay meel ii taalla aniga oo 90 jira.
Xilli uu roob xoog leh halkan ka da'ayo oo ah xaafadda Buulamaaxay, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, shacabkan oo u badan dad danyar ah ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Kaaraan waxay u geysteen burburin xoog leh. Roobkan iyo dhabacdan waxaa la sheegay inaysan haysan meel ay kaga hoydaan, maadaama la burburiyo guryihii ay degganaayeen oo halkan oo ah Buulamaaxay, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shacabku waxay si gaara u eedeeyeen guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliiska oo labadoodaba lagu eedeeyey in ay burburintan ka shaqeeyaan, islamarkaana qaar ka mida odayaashii xaafadan xabsiga la dhigay. Haddaba qaar ka mida dadkaasi ayaa la hadlay telefishinka Himilo, iyagoo ugu baaqaya madaxda dowladda in roobka iyo sidoo kale dhibicda roobka laga soo gaaro, maadaama aysan haysan meel ay ku hoydaan.
Waxaa dhahnay sharci ma kor qabto. Waxaan haysanaa guddoomiye, waxaa haysanaa, waxaan dhahnay sheegtaa dukumenti haysanaa. Degmada Kaaraan imaadow noogu dhahay. Degmada Kaaraan maxaan kasoo jirinaynaa la dhahay haddii sharci oona sharci waxaanu tegi weynen. Usigiyaa inta jooga degmadan yaa igaaga horeeyo, usigla igaaga horeeyo mahano. Maxaa waa yaa u dacwooha marka? Yaase ka dacwooha? Usig maa u dacwooha? Usig maan ka dacwooha? Marka halaasaa dacwo idood u qabnaa, midna madaxweynaha naga qaban karo, ibnoo ra'iisul wasaaraha naga qaban karo, qof alaal qofti naga qaban karto codsiyaa u dirsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan lah nogala qabto. Meel aan ka aadna ma naqaano.
Dhibkana haysto wuxuu yahay qabowgaan dhaxantaan aan fadhinaa. Maxaa heeto awal waa wax nala siinaynin oo baahina dishay oo dhibaatana dishay, waxaana lagu soo diray haddana guryaha inta laga jijibiyo. Annaga dhibaato weynaan ku qabnaa, sababta roobaa da'aayo. Degmada waxaa meesha wada joogaan dhan way iswada og yihiin kulligood, wax iswada yaqaanaan waaye. Marka dhibaatadaasaan haysata annaga. Annagana waxaan rabnaa in laga soo garbaxo, sababtoo ah maxay ahayd waa nalaga jibinaa mar walba. Hadda jidkii waa naga xireen, jidkii waa naga xireen, meelaan fariisana mala, meelaan marna mala. Qof maanta hadday dhimato meel laga soo bixinayna ma lahan, ma fahantay? Dhibaato xoog lahan haysata annaga. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh in laga soo gaaro. Annaga gurigeena subarlooguu leeyahay, maxay ahaato isheeg, waa cabiran yahay, abasiib ma ahan in lagu hanjabo mar kastaba guriga waa nalaga duminaa, in lagu hanjabo qaladay ku tahay, ma fahmaysaa? Waa yahay annaga qabowgaan iyo dhaxantaan fadhinayna, jidkiina hanoo furaano. Degniinaa nala siiyey, waxaana la yidhi ka guura. Maxay ahaatay qaybtii hore waa la dumiyey oo maxay ahaatay nagu dheganaa dariskana dhan waa la wada dumiyey oo annaga keliya ha harnay, annagana jidkay naga xireen.
Gudoomiyaha dacwada Kaaraana dacwo ka nahay, waana booba, waana dhaca, waana handadaa, guryahayna u jabshay, dhulkayna waa jaban yahay, waa socdaal, waa tuug, tuugow nagu weeraray. Saak waa intuu buryo guryahayna jabshay, issharciyayna leeyihiin, waa cabirsiyaad Barre. Lamada Juun oo ummadda maxkamada iyo xiran yihiin oo dhinaca maxkamadda warqada noo jirto waa ugu dacwoonay, asaan u dacwoonay 1-ga Luuli ilaa 2-da Luuliyo oona dhacow hayaa. Shareecada ha naga qabato, islaamka ha naga qabto. Waa tuug, waana dhacay, nafta uu noo keenay, guryahayna u handaday, qoraal ku wada qoray. Wixii muslim ha naga qabtaano, wixii dowlad ha naga qabtaano, hay-adaha maanka ha naga qabtaano, islaamka Nabi Maxamed ha naga qabto. Tuugaasaana dhacay, dhulkayna waa dhacay, waana boob, saasoo noo jajabshay.
Dhibka unka dhulboobana haysto. Socdaal haa, cid goofleya oo qofka oo laga degaa unka waa oo heer xasigeedan la yidhaah kow unkowna haystaa cabir cartaa cabir oo Maxamed Siyaad aan haysanaa. Jidadkayn waxaa dhahay waa noo yimid, wuxuu yidhi waxaa haytan waa la kiciha, maxaa nagu kacay unka? Cabir Maxamed Siyaad aan haysanaa, cabir cartaan haysanaa, dadka dhan goofayna fadhaan goofleeyaan nahay, dad caam ahaan nahay, dad aan aqaana weyse ma nihin. Maxaa naga rabtaan dhan? Wuxuu yidhi waxaa waay todadii maba jirto. Maxamed Siyaad waa dhintay, duq waayila hooyaday saa ka ririday oo xag ugu tag asuu dhiikar ku kacay meel ii taalla aniga oo 90 jira oo dila saaka oo soo baxsh usaan dacwo ka nahay unka cidaa goofleyd oo naga halahan dad unkay naga degan yihiin. Shiicali Cabdulaan dhiibna ma hau soo cabiray oo abasiibkaa unka dhiibna cidaha naga fadhaan unka goofleyda caanka ahaana.
Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Buulamaaxay, degmada Kaaraan.